Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan kusoo koobo anigu laba arrimood. Mid waxaan adkaynayaa hadalkii Suldaan Cabdalla Dabarkaale iyo hadalkii dambe ee uu runtii walaalkay Fahmi isna nala wadaagay, iyo digniin aanu doonayn inaanu bulshada reer Awdal la wadaagno. Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu ka hadlay siyaasiyiintii ay ka mid ahaayeen Galbeedi iyo Shirwac, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii xilligaa uu sheegayay 90-meeyadii, ka mid ahaa raggii aadka u cadcadaa. Siyaasiyiintaasna waxaa laayay dowladda Jabuuti, isagaba wuu og yahay. Waa dadkii la sumeeyey, 7 qof oo siyaasiyiin ah oo suntii lagu sumeeyey u go'ay ayay ka mid ahaayeen. Waa runtii sunta lagu dara raashinka, biyaha dadka loo raaciyo, telefoonada loo raaciyo, ilaa hadda way jiraan. Arrintaasi waa tan suldaanka ayaan adkaynayaa, waana mid ilaa maalinka maanta ka jirta gobolladaasi oo cid allaale cidda maamulka Jabuuti kasoo horjeeda loo adeegsado. Salaadiin badan baa jira oo loo adeegsaday ooan halkan ka xuseynin, oo runtii salaadiin waaweyn oo gobolka Awdala iyaga lafteeda, Hargeysa iyo Borama iyo Saylac iyo magaalada Liya Jabuuti intaba. Waxaan rabaa inaan ku daro arrintan kale uu ka hadlayo walaalkay Fahmi, ciidamada Hiil Walaal loo bixiyey ee Hiiraan fadhiya. Anigu waxaan dhowr mar waraystay ninkii ugu horreeyey ay sameeyey cutubyada ama cutubka loo yaqaano bir, oo ah ciidamada sida commandoska u tababaran, ninkii la yidhaahdo Cumar Cali Xasan oo hadda Canada ku jooga, runtii oo waddankiisina yani si qaab daran looga masaafuriyey, siyaabo foolxun oo loola dhaqmay, ahna dee nin muwaadin oo 2 sano meeshaa joogay, in badanna ka hadlay tacadiga ay yani dowladda Jabuuti ay ku hayso Soomaaliya iyo dalka Jabuutiba. Waxaan rabaa markaa inaan runtii hoosta ka xariiqo suldaanka, maadaama uu martidiin yahay, isaga qudhiisa wax badan baanu ka waraysanay horay, runtii wax badan buuna og yahay. Waana ugu hambalyeynayaa inuu bulshada dhex yimaado oo u sheega dictatorkaasi xaaladiisa, inkastoo uu jar ka laalaado oo maanta waqtigiisa uu soo gabaabsi yahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo eel, yani ayax tag eelna reeb. Jabuuti ninka haysta waxa uu beeray gucundooyin ama qodxo oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi, waayo Muuse Biixi isagaa tababaray nidaamka iyo qaabku wax u maamulo iyo dagaalada uu ku qaaday SSC, caburinta uu ku hayo bulshada gobolada waqooyi, beelaha uu sida beelaha hoose oo la shirayo, sida dadka habeenka mudo loo miro, waxoo dhan waxaa baray waxa weeyaan waa ninkii la Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuuna baray oo kale hanaankii uu u fakaro oo ah in jees laisku wareejiyo oo dadka inta kalena cadow laga dhigto, dabadeedna hantidooda la boobo, la caburiyo, la argagax geliyo. Waxaasoo dhan waxaa macallin u ah oo baray ninka Ismaaciil. Iminka wuxuu u wareegay Soomaaliya, waynu ognahay siday wax u jiraan. Utuntii ka bilaabatay ama xasaradii laga unkay wixii loogu yaaray guurkii Haybade iyo ninka kale Saadir John, halkaa waxaa laga unkay arrin kale oo bulshada Soomaaliyeed in badan aan uga dignay, in badanna maanta ay weli la daaladhacayaan dhibaatooyinkii halkaa ka soo gaaray. Hubkan la iibinayo ama hubkan la keenayo aragtideeda ama hal abuurkeeda Ismaaciil baa kalkaliyey, dabadeedna waa la iibgeeyey, dabadeedna shirkado waaweyn oo caalami oo halkan hadda aan ka sheegayn ayaa la hordhigay. Waana taas maanta tan keentay in Soomaaliya yidhahdo hub baa laga qaadaya. Soomaaliya maxaa hubka looga marka hore looga xayiray? Waa in la isweydiiyey sababtii looga xayiray, weli way taagan tahay, laakiin tani iminka waa mid qaqaab business Soomaaliya kusoo gelaysa. Hadalkayga u dambeeya, digniin gobolka Awdal waxaa laga wadaa dagaalaa laga hurinayaa. Dagaaladaasi waxaa hurinayo maamulka taagta daran ee Hargeysa fadhiya ee Muuse Biixi uu hogaamiyo iyo Ismaaciil. Hub baa lasoo gelinayaa xeebaha gobolka Awdal asbuucan soo socdo. Kolley dadka ay qusaysay waanu kala hadalnay, laakiin waxaan rabnaa inaan u digno shacabkeena xeebaha yaalla inay foojignaadaan, dadkana maqlaya inay dadkooda la hadlaan oo ay ka foojignaadaan dagaaladaasi la doonayo in dadka ay ku riiqmaan. Dad baa la doonayaa in laga keeno gobolka City oo la rabo in halkaa lasoo geliyo, iyo dad maxas ah oo marka hore gobolka Awdal joogay oo iyagana la rabo in laga dhigo inay yihiin dad deegaanka degan. Arrimahaasoo dhan kulley ninkii waxgaradana wuu ogyahay, laakiin waxaan doonaynaa shacabka gaar ahaan Gadabuursi gobolkaasi dee lahaanshaheeda iskale. Haddaaya waxaan maqlayay meesha Ciise iyo Gadabuursi waa wada degan, ma wada degano. Gobolkan waa gobol Gadabuursi, dad Ciise oo marti u ahoo inanlayaal ah oo ama dee daaqsin ku yimid way jiraan, laakiin meesha inaad degan tahay oo aad ganacsi ku haysato oo aad daaqsin ku joogto iyo inaad leedahay waa kala labo. Gobolkan waa gobol Gadabursi, Gadabursi baan iskale. Gadabursigana ma diiday in lala noolaado, ma diido.
Oo cid kastaa Soomaali ahaaba maanta marti oo la nool, laakiin sheegashadu waa arrin gaf ku ah, waa arrin gaf ku ah taariikhda iyo deegaanka iyo dadkaba. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, meeshan waxaa ka socdo guluf colaadeed oo weyn, isbeddel weyn baa socdo, mawjado waaweyn baa soo rogmayo, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa barakicinba. Marka in shacabkeenu ay ka digtoonaadaan waa muhiim. Hargeysa lafteeda khalaanqal iyo dhib weyn baa lagu soo wadaa, kama hor dhacayo, laakiin way ogyihiin dadka reer Hargeysa dagaalada halkaa iyada lafteeda laga curin doono. Berbera la rabaa in hub laga soo dejiyo, iyadana waa la ogyahay. Shiikh baa la rabaa in laga sameeyo saldhigyo. Waxyaabahaasoo dhan oo waxyaaba dadku inta badan ay ogyihiin, laakiin aan moodin afka lagala maagayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkan aadka qiimaha badan leh. Runtii waa barnaamij u baahan in bulshada mar walba loo.